Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waqti dambe oo late ayaan duubaya. Magaalada Laascaanood waxaa waqti xaadirkan lagu xiray Maxamed Bakeyle iyo sidoo kale Cabdisaaq Teera. Maxay sameeyeen? Maxaa loo xiray? Weriye Nuux Caaqil ayaa qadka taleefonka inoogu jiraa oo islamarkaana wax ka weydiin doonaa. Weriye, soo dhawow. Waxaa micnaha baraha bulshada qeybeeda kala duwan la wareejinayaa in Maxamed Bakayle iyo sidoo kale Cabdisaaq Teera oo runtii kasoo qayb qaatay halgankii gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn Soomaaliya lagu xoreeyey. Maxaa isbedelay raggaa? Maxaa lagu xiray?
Aada iyo aad baa u mahadsan tahay Heye. Haddii aan xogtaasi inta aan ka hayo aan kula wadaago, warar hadda naga soo gaarayo dhankaas iyo Laascaanood waxay sheegayaan in raggaasi xerig ay xireen andhehe ciidamada SSC. Waxaana la sheegay maalmihii u dambeeyey in hurguf ay kala dhexeysay madaxda SSC iyo sidoo kale raggaasi. Sidaa ognahay, Maxamed Bakeyl iyo Cabdirasaaq Tera waa wariyaal. Weliba Maxamed Bakeyl waa wariye kasoo jeedo deegaanada Somaliland, sidoo kalena aada u mucaarado Somaliland. Waxaana og tahay in SSC halgankii ay gashay ay kaga guuleysatay Somaliland in uu qeyb weyn ka qaatay dhanka baraha bulshada. Maalmihii u dambeeyey, ama aan idhaahday sanadihii u dambeeyey, intuu halganka bilowday ilaa iyo wixii ka dambeeyey, Maxamed Bakeyl iyo Tera iyo waxay ku sugnaayeen deegaanada Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Wararka hadda soo baxayo ayaa waxay sheegayaan in khilaafaad yar uu soo kala dhexgalay raggaasi iyo SSC. Waxaana la sheegay in la dhahay in wararka qaar inaad meelaha ku qortaan ma ogolin oo shuruucdeena SSC haddaan nahay inoo degsan waad inaad raacdaan, maadaama aad deegaanka ku sugan tihiin, sidoo kalena aad waxyaabo badan ka gudbinaysaan. Sidoo kale wararka na soo gaaraya waxa ay sheegayaan in la sheegay in maalmahan badha hadal ay kusoo qorayeen Facebooka iyagoo weliba deegaanada ku sugan, maadaama wararka baraha bulshada ku jiray ay sheegayeen in SSC madaxdeedii safaradii uu sameynayey Firdhiye iyo waxyaabo adiga wax isla xiriira arrintaasi ay wax ka qorqorayeen. Marka caawa waxaa lasoo sheegayaa, sida wararka ay soo qorayaan qaar ka mid ah raggii ayaga saaxiibaha la ahaa aadkana ugu dhowaa, waxay Facebook kusoo qorayaan in raggaasi ciidamo ka tirsan SSC ay xirxirteen, sidoo kalena weliba jirdil loo geystay. Marka raggaasi maadaama ay ahaayeen rag dhanka baraha bulshada ka halgamay, sidoo kalena SSC guulaha ay gaareen.
Weriye, dhanka halganka waan usoo laaban doonaa. Yaa waaye cidda islamarkaana xiriirka dhow ay leeyihiin wariyaasha islamarkaana Laascaanood loo xiray ee aad leedahay baraha bulshada ay kusoo qoray, yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Cabdisalaan Germany yarka ay dhahaan oo ay aad ay saaxiibo u yihiin raggani, weliba aad aragteen in muuqaalo ay isla soo duubeen, sidoo kalena ay aada iskugu xiran yihiin. Cabdisalaan Germany waxaa ogtihiin in isagaba uu yahay mid ka mid ah wariyaasha kasoo jeeda deegaanada Somaliland, sidoo kalena aadka uga soo horjeedo dhaliilsanna fikirkaasi. Marka waxay ka saman yihiin raggaasi in ay aaminsan yihiin waxa la dhaho Soomaaliya, aysan aaminsanin Somaliland waxa la dhaho aysan aaminsanin. Marka maadaama hurguf yar way dhici kartaa oo maadaama raggan ay yihiin rag Facebook wax ku qoro, sidoo kalena bulsho aad u tiro badan ay ku xiran yihiin, marka waxaa laga yaabaa in warbixino qaar ay qoreen aysan jeclaysan SSC Khaatumo, maamulkeeda uusan jeclaysan in ay qoreen, reasonkaasina loo xiray. Marka xogtani waxay ka imaaneysaa Cabdisalaan Germany oo isaga saaxiib dhowla ah Cabdirasaaq Tera iyo sidoo kale Maxamed Bakeyl.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa in hal ariga oo ku darsado, taasoo ah dadku inta badan intii ay soo baxday xogta in la xiray Maxamed Bakayle, dadku waxay leeyihiin maxaa loo xiray Maxamed Bakayle? Wuxuu kasoo qeyb qaatay halgankii islamarkaana runtii dhacay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn looga xoreeyay Somaliland. Wuxuu ahaa shaksi si micnaha dee si aad u weyn ooga qeyb qaatay. Taa way jirtaa, laakiinse waqti xaadirkan la taagan yahay SSC waxa ka jirto waa dowlad. Haddii qofka micnaha muwaadinka ah, waxaan ognahay Maxamed Bakeyle sidoo kale Cabdisaaq Teera, tani intay joogtay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland kuma aysan nooleyn oo waxay ku noolaayeen koonfurta, si gaara weliba Puntland iyo sidoo kale SSC. Haddii markaa ay u hoggaansami waayaan shuruucaha u degsan maamulka asaga ah oo micnaha waxyaalaha xadgudub haddii ay sameeyaan, waa muwaadin deegaan ahaan kasoo joodo. Xitaa waxaan ognahay Maxamed Bakeyle in Laascaan dhul laga siiyey. Haddii markaa isagoo micnaha muwaadin ah weliba micnaha deegaanada kasoo jeedo, haddii shuruucada micnaha maamulka u yaal u hoggaansama, waa la xirayaa. Markii yaasan la dhihin arrinta yaa qabiil laga dhigin, inkastoo ay jirto beryahan oo Soomaalida inta badan ay dee warinayaan oo ah arrin ah in ninkii ah Maxamed Bakeyle ee halgan kasoo qaatay inuu isbeddel sameeyey, sida hadda Cabditax Jarmal oo kale, ninka la yihahdo Cabdisaaq Jarmal oo kaleeto, waxaa leeyahay wuu isbedelay oo wuxuu bilaabay in micnaha Somaliland u taageero. Halka marka qabiil baa halka ka dhalanaya. Marka meesha qabiilka ma jiro, xukuumadaha is haystaan. Wiilka asaga ana waa la xiray, waxaana ku socdaa labada wariye baaritaan baa ku socda. Baaritaankooda markii micnaha dowladda ay soo ogaato, sirdoonaa jira, kolley waxbaa lagu soo eedeeyey, laakiinse waxyaalaha inta badan lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ahaa qoraale ay qoreen. Maanta waxaa la socday in micnaha la isdilay oo micnaha ACC sidoo kale Somaliland maanta ay dad iska leeyeen. Waxaa kolley la leynaya waa dad shacab ah. Arrintaa in ay ka hadleen ayaa macquulgal ah sida micnaha leeyahay. Weliba waxaa jira qoraalo fara badan oo micnaha loo sheegay in micnaha ay ka saaraan bejajkooda, islamarkaana ay soo qoraan qoraaladaasoo leeyahay micnaha waxay keeni kartaa kicin dadweyne. Marka arrinta ayada way jirtaa, laakiin wixii micnaha cadeymo dheeraada islamarkaana ku saabsan sababaha loo xiray, si gaara weliba ninkii la yidhahdo Bakeyle, wuxuu ahaa shaksi runtii dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn ka soo jeedo ee abaal weyn u hayaan, halgankii xooganaa ee runtii dhacayna ka qayb qaatay. Wixii micnaha dee inagu soo kordho oo arrimaha ku saabsan waan la wadaagi doonaa. Muuqaalkan intan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Hadday tahay marka koowaad ee daawada aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun isla markaa ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihi.